Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga qiimaha badan, meel kastaa joogtaan iyo waqti kastay idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaad farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta fideogeena wuxuu ku saabsan yahay hambalyo aan u diraayo walaashay qaali ah Fartuun Happy Family. Waxaan ku leeyahay, abaa macaanto, guusha aa gaartay aadaa ugu faraxsanahay, waana mid aa u qalantid. Abaayo, hore u soco, midaas iyo mid ka badanne waa u qalantaa, waana gaaraysaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad. Channelka aa naga daawanaysaan waa My Hami Channel, magacayga waa Xamdi. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabta hore iyo la joogtay aada umahadsantiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Fartuun ayaan u diyaarinaynaa keegeeda. Maasha Allah, Fartuun keega sawirka aan u saaraya ee iga soo codsatay inaan u saaro waa sawirkan. Maasha Allah, waa sawir aada u qurux badan. Waxaa ku sawiran Soomaali dhan calanka ay isku bahaysato. Maasha Allah, shanta Soomaali calankeeda ayaa ku sawiran. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Fartuun waxay noqotay qofkii ugu horeeyay ee calan Soomaaliyeed in oo saarta keegiisa 100,000 oo subscribe markii uu buuxiyey. Maasha Allah, dadka waxay saartaan sawirkooda, waxay saartaan guulihii ay gaareen, laakiin maasha Allah, Fartuun waxay ku fikirtay Soomaali oo dhan calankeeda inay isku keento, because Soomaali dhan aa u saartay calankii, inay u muujiso Soomaali dhan farxadda ee u hayso. Maasha Allah, aad ayaa ugu faraxsanahay. Taasna waxaan leeyahay, abaayo, waa guul labaad aa gaartay, aadaan ugu faraxsanahay wadaninimada dhabta ah ee ay noo muujisayne. Maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaa dad badan inay kaaga daya doonaan insha Allah calankooda. Calankaada iyo dhaqankaada iyo diintaada intaba waa wax lagu faano. Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Soomaali meel walba ay joogtane waxaan leeyahay Fartuun waa qof ku dayasho mudan. Maasha Allah, horey u soco abaayo. Aada ugu faraxsanahay guushaada, waa guushayda. Abaayaday keeg ayaa u diyaarinaya insha Allah, kadibna waan u gey doonaa. Dadka aniga markay iga soo dalbadaan keeg uma geeyo, laakiin Fartuun dadka ila mid ma ahan, waa garabkayga abaayadii qaali ah. Waa u sameynaa keega insha Allah, gurigeeda ayaana ugu geynayaa. Waana ku faraxsanahay walaashay in aan keegana u sameeyo, gurigeedana ugu tago, aan soo hambalyeeyo. Maasha Allah, waa guur labaad aada ugu faraxsanahay walaashay macaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa sida ay niyadaada jeceshahay in uu ku siiyo guushaan iyo guulo ka badan in aad heshid. Asxaabta qaaliga ah ee Fartuun gaarsiisay guushaane waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, hore usii wada. Haddii aan nahay youtuber, waxaan wax ku nahay waa adinka walaalaheen qaali ah. Waana mahadsantihiin inta wanaaga jecel. Ilaahi subxaana watacaala ah ha idinka ajirsiiyo. Asxaabtida qaaliga ah, waxaa kaleeto keega aan abaay Fartuun ugu samey doonaa insha Allah sawirkeeda oo aan si yaryar ugu soo sameeyey oo aan keega geesaha ugu qurxi doono. Maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay sawirada calanka marka laisku keeno meel. Maasha Allah, Soomaali ha midowdo. Maasha Allah, tan waxay muujinaysaa Soomaali dhan inay u saartay subscribe, eena qof qof ugu mahadcelineyne, Soomaali jamac ee ugu wada mahadcelinaysa ee una muujinayso farxad. Maasha Allah, sida sawirka yararka geesaha uga dhejinaa walaashay, kadibna keega waxaan ku ridi doonaa bokiskiisa, waan u qaadi doonaa. Waxaa kaleeto keega u raacsiisan waxyaabo macmacaan ah. Asxaabta qaaliga ah ee hore iila socotay wayba ogyihiin, asxaabta cusub ee igu soo biirtayna waxaan leeyahay soo dhawaada. My Hami Channel waxaad ka heli kartaa macmacaanada, keega, kariimka, waxyaabaha keega lagu sameeyo, waxyaabo kaleetana insha Allah waa soo wadaa. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Insha Allah horey noo wada, horey aan u socono insha Allah.
Qof walbana wixii hamigiisa ah ee niyadiisa ku jira oo kheyr ah Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, keega waan dhameeyay. Hadda waxaan ku samey doonaa wax yar oo sprinkle ah ama qurxis qurxis oo ah ayaan ku samey doonaa insha Allah. Kadibna waxaan ku ridi doonaa bokiskii. Gaariyaan dalbaday, gaariga wuu ii imaaday, waan baxayaa. Waa xilli maqrib ah insha Allah. Waa ujeedaan wadada waa maqrib. Waxaan usii socdaa xaafada Abaay Fartuun. Abaay Fartuun waxyar ayay naga fog tahay, laakiin zaa-id ma ahan insha Allah. Xaafadeeda ayaan tegi doonaa, keegeedaan u geynayaa, misena waan usoo hambalyeynayaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, waan ku faraxsanahay walaasheen qaali ah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaad la socon doontaan insha Allah markii aan guriga tago xafladda siday u dhaceyso, sida quruxda badan, nidaamka iyo sharafta iyo cisiga ku jirta walaashay ee xafladeeda u dhigatay. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay walaashay qaali ah, aadaa u mahadsan tahay maasha Allah. Ilaah wanaagaada ha ku siyaadiyo. Isla socod wanaagsan hee xafladii.